Magacaaga ii sheeg.
Ani Cali Allah.
Cali, xaggee lagaa soo qabtay? Xaggee lagaa soo qabtay?
Shaay Muguraagtiisa.
Mugdi Muguure. Hay, maxaa qabanaysa markaas? Maxaa qabanaysa?
Ciyaal weeraha.
Ciyaal weera ahayd. Marka lagu soo qabanaa weeraa ku jirta. Ayaa kale la soo qabta adiga? Raggaa ma ka tirsanaa asxaabtaada mise waa ka bannaan?
Waa ma aqaan labadan, ma aqaan.
Ay.
Laakiin ani ciyaalkii la socdaan waa fakteen.
Waa fakadeen. Meeqa ahaydeen?
Ya.
Meeqa qof ahaydeen?
Waa badnaa.
Meeqo qiyaastii adi? 10, 5, 6, 7, 20, maxaa gaaraysaa?
50.
50 qof oo hal xaafad ka socda. Xaafaddaas xaggee way aa ka tirsantihiin?
Argentina.
Argentina. Ay, hadda markii lagu soo qabanayo waxa aad qabanaysa maxay ahaayeen? Madadaad baarayseen, ma guriyaad tuurayseen, maxaa qabanaysa hadda?
Ciyaalana balamseenaya tuureen.
Haye. Magacaad kooxdaa ka tirsanta magacoodaa la yidhahda?
Ya.
Magacood kooxdaa ka tirsanta? Kooxda Argentina la yidhahda. Waxaa isku raacsantihiin inaad dad tuuriyeysaan.
Ciyaala noo imaadeen, habeenkina soo wacanaan dhaan.
Haye.
Miyaasa nagu imaanaan weerarada iskeen.
Haye. Habeen hore yaa wax dilay?
Maxaa ogaan waxaa dila.
Waa maqasha laakiin soo?
Maxay walaa dhinacana lagu sheegaya. Madow agtada lagu sheegaya.
Waa garta. Maxaa ka faa'iiday adi? Maxaa weerarada maxaa ka faa'iiday? Danta kugu jirta maxay tahay?
Maanta la imaado walaa.
Maanta laftirkeeda maxaa ka soo doon? Danta kugu jirta maxaa waay?
Ciyaal ay soo wadaan.
Haye.
Ay soo qaldeen.
Xagee ka timid? Xaafadda Jabuuti. Maxaa qabanaysa? Banooni. Ciyaal weerar kama tirsanin? Banooni say ugu timid? Kaba banooni ma wadatid? Kaba la'aan. Macuus ma ku dheelaysa? Buuma ma wadatid? Fanaanad ma wadatid? Haye. Waa garta. Marka kuwaana banooni ku dheelaysa? Haye. Aawo kabahaaga aawo? Kabalaana dheelaysa. Waa garta.
Ani guri aabe ama kusoco saasta usu dhex maray. Ciyaalka soo wada ordayana.
Ciyaal weerarada qofka arkaan waa dilaan, waa dhacaan. Sidee adiga oo nabadgelyo ah oo aysan ku dhibaateen ku dhex martay?
Xaafaday degan yihiin iyaga.
Waa garta.
Ani marka waa saasaan mardaan dhex mari jiray.
Ma istaqaanaan?
Aha, ciyaalka Saanta u dhex maray waxaa.
Haye. May, laakiin ii sheeg, ciyaal weerarada qofka arkaan waa dilaan, see ku dhex marta adi?
Ya?
See ku dhex marta haddaadan ka tirsanayn?
Ciyaal qof xaafad degan ma dilaan.
Haye.
Qof xaafadaha kala degan.
Jidka geemka taagnaa, ciyaalkan ordana luuq soo baxeen, aniga mootofeekon agta laga soo dhigay, saana dhar laga siibay, waa la xiray, waa isku soo baxna, waa dad qabin.
Ciyaalka orda kuway ahayn?
Kuwa ma socdaan ahayn, weerarada ku jiray.
Ciyaal weerarada. Haye.
Aan isbuuc hal mar xaafadda imaadaa, safaraan ka shaqeeyaa.
Xagee ka shaqaysaa?
Safaraan ka shaqeeyaa.
Muxuu yahay safarkaaga?
Safar baadiyo.
Maxaa tahay?
Baabuurka, baabuurtan baadiyaa la shaqeeyaa.
Baabuurta baadiye. Noocyadee weeye baabuurta baadiye?
Oo meedada bagaaliyada saaran.
Haye. Hadda marka adigoo aan waxba shaqa ku lahayn lagu soo qabtay.
Geemka taagnaa, ciyaalkan kale ordaay.
Ciyaal weerarada laakiin see kugu nabadgeliyay haddaadan ka tirsanayn?
Xaafadii degayiin adiga. Banooni iyo aniga sidaa ugu soo rararaay way kor yimideen. Saanta waa xaafadda, xaafadana meel ima jirin, galaa isdhahayay. Xariifkaana mootada wata agta laiga soo dhigay, waxaa layidhi soo baxa, layidhi asaa fanaada jaakadana gasna, waa laiga xiray, waa laisoo xiray, sideeda soo baxay.
Ciyaalka wayna dhaween, maalin kasta xaafaddaanay nagu tuuriyayaan, gebigoor igoon kala maqnayn, kuwan iyo gobol socda xataa. Marka waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin maadaama soo qaqabateen. Wixii dhimana naga qabdha. Kuwan labadan xabana waa halkaas cunugaas fanaanada waa aqaanaa oo dhar la'aanta meeshaanoo dhagax nagula hoobshay, waana ka tagnay.
Kee waa kaas hal mar?
Cunugaas oo yacni dhar la'aanta ee waa kana cunugan dhar la'aanta waaye. Barxadda ahaa naga tagan ka weynay, wuu nagu tuuriyeeyey. Marka waa mahadsantihiin haddaa soo qabateen, khayr Allah idin siiyo 100%. Ciidanka waa u mahad celinaynaa booliska Soomaaliyeed, maadaama oo guddoomiyaha oo waxay ahaato degmada Abshirkaaraan, shukran aan leenahay. Ilmaha tuurey nagu laayeen gurigaani maalin kasta nagu tuuriyeeyaan, khayr laydin siiyo.
Hadda waxaan idinka codsanaynaa, maadaama intiinan aan isku helnay, odayaashana ay joogaan deegaanka, in xaafadan masaajidkan kun Yaasiin lagu aqriyo insha Allahu tacaala. Mas-uuliyadna aan u helno laftigeeda qur-aanka in la iska xil saaro u baahan yahay. Xaafadda inuu Ilaahay noo dejiyo, culeyska inuu Ilaahay naga qabto, wixiina dhibi lahaa inuu Ilaahay nooga waxeeyo. Kun Yaasiin iyo kurba meel islama gashaa. Marka culummada waxaan ka codsanaynaa, markii haddii la yaabo Yaasiinkaa la yidhi samanaa laga dhacay. Alxamdulilah, ilmaha markay nuucan yihiin waxay u baahan yihiin gacanka haysmo. Cunugan dhil hadda maasha Allah, Ilahay idinkiisa Ilahay u fududeeyo caawa inuu maaragtay Suuraddan qaato aadan aan ugu faraxsanahay. Birrina inuu midka sii fiican iyo cilmi iyo wax u raacdaan rabaa, laakiin inuu intimahaas tago dhagax isha looga dhifto ama midbaarka laga gelshaa macna ma soo kordhihayo. Waxaas marka waxay u baahan yihiin intay wax garatay inay u istaagto, maana qof kaligeed far kaligeed fool ma dhaqdaa lii qaylaa yeertaa lii masaajidkay ka yeertay intaa loo ordaa meel loo ordaa ma jirto. Waxaan rabnaa kheyr Allah idin siiyo. Caawa masaajidada waa buuxsameen, ewel maqribka iyo cishaha lama duka jirin. Imaamka masaajidka waa la dhibaa, biyaha waa lagu dheebaa, masaajidka muraayadaha laga jabaa, qofka socota waa la tuuriyaha. Hadda waxaa soo heray maca daalika waxaa yimiday koo intaasba aana aqoonin oo toorey wato waxna cabsan, kaasna in la sheegaan rabnaa oo la yidhaha ummaddu fasahaadihaaye, war halkaa ina hebela naga qabta. Waxaan rabaa iskuulka marka laga baxo laamigaa la istaagaa, waa la ordaa, dadkaa la tuuriyaha, ciyaal weera waa la leeyahay. Ciyaal weera ma tihidiin, dad diinka Ilaahay barto oo Qur-aan barto oo waxbarasho saacaddan u fadhiyaa tihiin. In aad ummadda aada hooyada iyo aabbaha iyo adeerkaa aad tuuriyayso ee cunuga kaleentood oo ku sii ordo oo kaa barto oo ciidanka booliiska ka orodiin ee aad guryaha iyo tiinka dul martaa, waxaa kaga fiican inaad si nabadgelyaha waddadaada ku marto, gurigaaga si nabadgelyaha ku tagto. Ninka waxa layhayana aad tirahda aniga ma ahane hebel wa.
Caawa waxaan samaynay roondo lagula dagaalamayo wixii lidi ku ah amniga degmada Kaaraan. Waxaan soo kormeernay dhammaan waaxyaha kala duwan ee degmada Kaaraan. Dadkii lagu soo qabqabtana saxaafadda ayaa idin soo wadaagi doonto.
Caawa Ilaahay mahadiis iyo habeenadan kaleba waxaan ku jirnay howlgallo har iyo maalin ah ee aan ku sugaynay amniga deegaankan, sida dadka istimcaalayo daraagiska iyo si xun socodka qaabdarrada badan ee gaangiska la yidhaahdo, alkuliistayaasha, dadkan daroogada ay katanka badisay oo dadkooda iyo deegaankooda Ilaahay ku diray. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa kuwa haddeer joogane insha Allah haddaan gacanta ku haynana in la waafaji doono haydaha amniga oo shaqada kule aan gacantooda ku simi doono, kuwa muxuu ahay maqanna insha Allah in la heli doono. Waxaan leeyahay oo kale muxuu ahay dadka aaminsan inay qaladaadka iyo dembiyada kala duwan ku jiro ee deegaanka ku dhuumaalaysayaane, ayagana waa ka warqabnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa mar dhow in cadaaladda loo soo bandhigi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Kuwaas maaragtay sheeg midiyaasha wax ku dhacayo ee dadka mobeeladooda ka dhigtay ganacsi ka dhigtay, ayagana insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa mar dhow in gacanta lagu soo dhigi doono. Kuwa kaleentooda muxuu ahaa sheeg daraagiska guryaha kula dhuumanayane, ayaguna insha Allahu tacaala waa ku raad joognaa, waana laga daba tegi doonaa, waana laga ciribtiri doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad u bogaadinayaa dhallinyarada garbahayga taagan oo caawada iyo habeenadanba u taagnaayey amniga sidii loo dardargeli lahay. Waa ka digaynaa adeerow inta aanan wiilkaaga la qabanin ka daba imaaw marka hore xafido. Sarkaalow adigane haddii aad maaragtay isheeg xaafadda ka soo baxday gadaashaada waxa ka dhaca ma ogide, ha ka soo daba ordi. Ninka waxa uu haleeyey baaris ku samey marka hore, muxuu haleeyey dhe wiilkayga? Laakiin wiilkiyaa la xiray, haa anaa jirihay, dig dig dig, saldhigga tag, muxuu maxkamadda u orod, xagga ku orod, waxaan qabanoo dhan waxay noqonayaan daalaa ka soo baxaya. Marka waxaan leenahay dadka deegaankan wax garto oo deegaanka u naxaayo in ay bulshada ka fiirshaan kana feejignaadaan, guryahoodana ay ka warqabaan. Qofka marka uu qoyskiisa ka warqabaa ayuu wuxuu ogaa karaa waxa ka jiro. Marka waxaan leenahay waalidiintana waxaan uga digaynaa in ay maaragtay u dhega nugloodaan wacyigelinta iyo amarada ka baxaayo madaxda deegaankan iyo saraakiisha booliiskaba. Ha loo dhega nuglaado, ha lala shaqeeyo, wixii ciladahoo la arko oo culays ku keenaya deegaankanna ha laga wada hortago.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.